Ma sugi karo, ma sugi karo, bahadilaad ma sugi karo. Inkastoo bukaanahay qalbigiisu baahan yahay, bahdilaad ma sugi karo, ma sugi karo, bahadilaad ma sugi karo.
Alaykum abaayo Suleekho, aad ayaan idiin salaamayaa adiga iyo dhammaan inta talada fiican siisa. Magacayga waan ka gaabsaday. Haddii aan bilaabo qisadayda abaayo, waxaan wiil iska baranay Facebook. Aqoon hore iskumaanaan lahayn, laakiin markii aan isbaranay waxaan noqonay laba qof oo qaraabo ay ka dhexayso. Waxaana na dhex maray jacayl aada u wanaagsan, kalsooni badan. Aniga waan aaminay runtii, waxaana u hibeeyey naftayda, waxaana u qaaday jacayl dhab ah. Inkastoo aan laba wadan kala joognay, waxaan ahayn laba isku kalsoon. Laakiin markii dambe oo aan muddo wada soconay abaayo, waxaan ka dareemay isbeddel weyn. Wiilkii markuu rabo khadka waxa uu ka maqnaanayaa bil, isbuuc, mana ii sheego waxa uu ku maqan yahay. Markii teelka gacanta aan ka waco ayuu dhahaa saan baan ku maqnaa. Aniga runtii wax kasta oo uu ii sheego waan rumaysan jiray, maadaama aan jeclahay kuna kalsoonaa. Waxay saas ahaataba, mar ayaa waxa uu ii dhahay waxaan aadayaa walaalkay oo magaalo kale jooga. Markii uu tegay magaalada walaalkiis joogay, xataa waa naba tegay ima dhihin. Abaayo, aniga waan wacaa teelka, Facebooka iyo meel kasta waan ka wacaa, ilama hadlo. Qoraalkayga wuu akhristaa, iima soo jawaabo. Aniga waan yaabay, khadkana waa ku jiraa. Abaayo, markii aan arkay inuusan ila hadlayn waan ka aamusay. Muddo bil ah markii uu saas iiga aamusnaa ayuu ila soo hadlay. Muran badan kadib waxaan dhahay maxaa sababay inaad saan yeesho? Waxa uu i dhahay walaalkay ayaa i dhahay ka har gabadhaas, anigana waan ku jeclahay, laakiin waxaan rabay inaan kaa aamuso muddo yar si aan walaalkay u qanciyo. Aniga waan yaabay, waayo walaalkiis xataa ma ahan mid i yaqaana iyo waxa sababay inuu dhaho saas. Aniguna waan aaminay, waayo waxaan ahay qof wax jecel. Abaayo, wuxuu xiriirkeenna socdaba waxaan wada soconay 2 sano. Mar walba waxaan ku arkaa isbeddel. Sida uu u joogo ayuu iga aamusaa anigoo waxba ku samayn, haddii kalena khadkaba ma soo galo. Mar walba waan isku dhacnaa, xataa waxaan dhahaa iisoo sheeg waxaad ku maqan tahay aan ogaado. Haye ayuu dhahaa, mana iga hoos qaado hadalka oo meeshiisii ayuu kasii wataa. Aniga waan ku wareeray runtii abaayo. Qofkii waan jeclahay, marka aan dhaho maxaad saan u samaysay, way iga noqotay ee waan ku jeclahay ayuu iga horkeenaa. Yaan hadal kugu daalina abaayo, mar dhow oo wax saas ahba laga joogin ayuu isbuuc khadka ka maqnaa. Waan wacay, mana iga qaban xataa teelkiisa. Kadib ayuu ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu walaashiis oo xanuunsan aaday, wuxuuna iga dalbaday inaan cafiyo. Markaas inkastoo uu wax badan sidaa sameeyey, heshiiskeenuna uu ahaa meesha uu ku maqan yahay inuu ii sheego, kadib waan iska saamaxay. Abaayo, aniga mar walba waan aamini jiray, waan ku kalsoonaa, waana jeclaa. Maalmo kadib waxaan ogaaday inuusan walaashiis jirin, aysanna jiranayn. Markii aan weydiiyey isagana wuxuu i dhahay waa run, yacni walaashay waxba kuma dhicin, mana aadin, laakiin aniga ayuu beentaas igu qancinayay. Aniguna waan ka xanaaqay. Waxaan is dhahay wixii uu kuu sheegi jiray oo dhanba waa been. Waxaa igu dhacday kalsooni darro, waayo waxaan isu geystay waxa uu xumaan igu sameeyey oo dhan. Waan isdagaalnay, xiriirkeennana waa xumaaday. Waxaan isku dayay inaan gooyo, muddo badan ayaan ka aamusay, waana jeclahay mar walbana abaayo qalbigayga kama baxo. Isagana marar badan ayuu isku dayay inuu isoo celiyo, laakiin aniga hadda kalsoonidii ayaa iga dhammaatay. Waxaan sameeyo ma aqaan abaayo Suleekho, talo xagga Rabbi ayay jirtaa, laakiin adiga iyo walaalahay Soomaaliyeed maxaa talo igu dari lahaydeen? Qofkaas ma istaahilaa inaan noloshayda ku soo celiyo? Mahadsanid abaayo Suleekho. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May, ma istaahilo inaad kusoo celiso aniga ra'yigayga. Sababtaan saas kuu leeyahayna waxay tahay qof aad arkayso inuu been cad kuu sheegayo oo kugu qanciyey been, laakiin ogaansho aad soo ogaatay oo keliya markii dambe qirtay beentiisa, beenaha kale oo qarsoona way kasii badan yihiin.
Tan aad hadda adugu ku qabatay. Marka samir Ilaahay kaa siiyo, sidaasna kaga adkayso, maadaama hadda muddo aad saas kaga maqan tahay. Qalbigan Allah kaaga saaro, waana kuusoo duceynayaa. Beentuna wax wanaagsan ma aha, waa shay xaaraana. Marka Ilaahay ha kaa samir siiyo. Wax kaloo badan oo aan dhaho ma garanayo, laakiin ma istaahilo inaad noloshaada kusoo celiso. Go-aankaagana ku adkayso, walaalaha kalena way kula talin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anaan diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaag ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anaan diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadoye, qalbigii oy bogsayooye, dareeni qasbayayo, sannadan qatanaa darteed naftiiga yeeshay quso. Wadnihii oy samir qaadooye, qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo, sanadii qatanay darteede naftiiga yeeshay quso.